ID-gana haddii la rabo in dadkii oo dhan ay wada qaataan, qof kasta uu qaato, dee dadka Soomaaliyeed ma wada awoodi karaan. Sida maaragtay xogagtii ugu dambeysay, dad badan oo ka mid a Soomaalida ayaa waxay ku nool yihiin maalintii $1 iyo wax ka yar. Marka dowladdu iyadoo garawsan haysana statisticskaas ayaa waxaa la go'aansaday si qof kasta uu u heli karo ID-ga in loo sameeyo waqti uu lacag la'aan noqdo ID-ga, oo fursad loogu siiyo dadkaas saboolka ah oo aan awoodi karin inay ku qaataan ID-ga. Marka runtii uturis dadka ay dowladdu u turtay bay ahayd. Madaxda iyo maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradu ay ugu horeeyaan ayaa arrintaa garowshiyahaas bixiyey, oo iyagoo u turaya ayaa go'aanka loo gaaray.
Ilaa goorma ayuu kaarka aqoonsiga qaranku lacag la'aan sii ahaa?
Xaqiiqda waxa weeye, horta weligiis lacag la'aan ma noqon doono. Waxaan rabaa inaan halkan fariinta u mariyo, kaarku lacag waa noqon doonaa, laakiin haddeer ka faa'iideyso intuu lacag la'aanta yahay. Ha sugin maalinta lacagta laga dhigo ama uu process ahaan ka dhib ka adkaado, haba suginba.
Taa marka waxay ka dhigan tahay hay'adda ma jirto qorshe cad oo ah in dadka hadda lacag laga qaado oo free bay dadku qaadanayaan.
Haddeer qof kasta waa ugu celinayaa, hadda aqoonsiga waxaa qof kasta meel kastuu doonaa iska diiwaangeliyo, wuxuu isku diiwaangelin karaa lacag la'aan. Mustaqbalka gadaal baan uga hadlaynaa, laakiin haddeer waa lacag la'aan.
Aad iyo aad. Qof ka mid a dadka ku xiran warbaahinta qaranka oo su'aal ku soo weydiiyey wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdirasaaq. Shalay subax xilli hore ayaan usoo baxay inaan kaarka samaysto, saf dheer ayaan galay, deedna dadka meesha joogay iyo dad kale oo aan shaqada ku lug lahayn ayaa iga qaada lacag si ay safka dheer iga tillaabiyaan. Arrintaasi hay'addu ma la socotaa? Maxayse tahay tillaabada aada qaadaysaan?
Arrimaha la xiriira queue managementiga ama crowdka sida loo manage gareeyo horta waa arrin runtii arrin adag weeye, waana arrin aan rabo halkan fariin inaan u mariyo bulshada Soomaaliyeed, aan uga digo, aan idhaahdo maaragtay inaysan qayb ka noqon, maaragtay inaysan hallayn processeska, inay nagu taageeraan runtii sida aan shaqada u qabanayno. Waxaan kaloo rabaa haddaan su'aashaas u soo laabto, qof kasta oo sameynaya wax shaqada wax u dhimaysa annaga nagama mid aha, tallaabaana ka qaadnaa. Siduu walaalka sheegay, waxa weye dadkaasi ma ahayn dad NIRA u shaqeeya, laakiin waxay ahayn dad laga yaabo inay isticmaalayeen shaatiyo kale. Waxaan rabnaa inaan uga digno, cidna lacag ha iska siinin si processka lagaaga gudbiyo. Qof kastoo ku kalsoonow processka, qof kastoo lineka meesha kaga jirtid ayaa ku heli doontaa isagoo lacag la'aana. Ha ku bixinin lacag maaragtay si walaalo kaa horeeyey oo kaasoo waqti horeeyey lagu dhaafiyo. Taasi waxay wax u dhimaysaa habsocodka shaqada. Runtii meelo badan ayaa nagaga dhacday in hal qof uu isku dayo processka o dhan inuu xumeeyo, inay u abuurto maaragtay qalalaase iyo waxyaalaan loo baahnay. Waxaan rabnaa inaan uga digno arrimahaas inay isugu kicin. Inta badan dadka dhalinyarada ah ayay ka maaragtay ay arrimahaas ka dhacaan. Waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan oo ay nala ilaaliyaan nidaamka iyo qaabka shaqada.